Kooxda Xamaas ayaa Israa'iil ka gubtay siddeed ka mid ah taangiyadii ay Israa'iil ku faani jirtay ee ay ugu magac dartay Tiger. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa lix taangi oo kale uga cararay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen shalay iyo maanta. Lixda taangi ee ay ka carareen ciidamada khaaska ee Israa'iil ayaa weli yaalla goobtii ay uga carareen. Kooxda Xamaas iyaduna ma qabsan taangiyadaas Tiger, iyagoo ka taxadaraya hadday u dhaqaaqaan taangiyadaas duqayn dhinaca cirka inay Israa'iil la beegsato, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. Laakiinse xog mar dhoweyd la helay ayaa sheegaysa in lixdaas taangi ay Falastiiniyiintu gubeen, sida uu qoray wargeyska Herald ee ka soo baxay Israa'iil. Waxaa la arkayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aad u murugaysan markii loo sheegay musiibada ku dhacday taangiyadii Tiger. Netanyahu ayaa xilligaas ku sugnaa xarun isgaarsiineed oo lagala socday dhaqdhaqaaqa taangiyada Tiger. Netanyahu waxaa xilligaas ka muuqday niyadjab la xidhiidha lama filaanka ku dhacay taangiyada Tiger oo ay Israa'iil aad isugu hallaynaysay. Dunida ayaa isweydiinaysa siday Xamaas ugu suurto gashay inay gubaan taangiyadii ay Israa'iil ku faani jirtay. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay isku darka taangiyada ay Israa'iil ka gubeen iyo kuwa ay ka qabsadeen ay yihiin 16 taangi oo ah nooca Tiger iyo shan ka mida baabuurta gaashaaman ee casriga. Xamaas ayaa sidoo kale maanta shaacisay inay Israa'iil ka dileen 35 askari oo ka mid ah kuwa loogu yeero ciidamada khaaska ah. Xamaas ayaa sheegtay inay warbaahinteeda gaarka ee Telegramka ku soo bandhigeen meydadka 22 ka mid ah askarta ay ka dileen Israa'iil dagaaladii u dambeeyey. Khubarada dagaalka ee galbeedka ayaa la yaab ku tilmaamay Xamaas oo inta badan haysata madaafiic ay gacantooda ku samaysteen, siday ugu suurto gashay inay gubaan taangiyadii ay in badan Israa'iil ku faani jirtay inay yihiin taangiyo aanay waxba karin oo xitaa leh nidaam difaac oo iska difaaca gantaalaha. Gantaalada Xamaas ayaa gudaha u galay taangiga Tiger iyo gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil. Arrintaas ayaana dhalisay dood baahsan, gaar ahaan markii la dilay siddeed ka mid ah askarta Israa'iil oo ku jiray gudaha taangiyada Tiger. Israa'iil ayaana arrintaasi qirtay mar uu hadlayey afhayeenka ciidamada Israa'iil oo arrintan si toos ah warbaahinta ugu xaqiijiyey. Shuhadada Falastiiniyiintu waxay hadda marayaan 8796 qof, iyadoo labada dhinac aanay isku awood ahayn. Haddana Xamaas weli waa ay mintidaysaa, waxayna Talaadadii iyo Arbacadii kooxda Xamaas cashar lama ilaawaana u dhigtay ciidamada Israa'iil dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Israa'iil ayaa maanta qaratay in 20 ka mid ah ciidankeeda lagu dilay dagaaladii u dambeeyey. Ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah taangiyadooda Tiger ay Xamaas la beegsadeen gantaalada lidka taangiyada, taasoo keentay dhimashada askartii saaraa iyo gubashada toddoba taangi iyo baabuurta kale ee gaashaamada Israa'iil. Taangiyada ay Xamaas gubtay ayaa dood weyn ka abuurtay gudaha Israa'iil dhinaca warbaahinta. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa lagu amray inay jawaab ka keento siday wax u dhaceen. Taangiyada Tiger ee Israa'iil ayaa la dhisayey in ka badan 10 sano, waxaana lagu farsameeyey gudaha Israa'iil, waxaana taangiyadan samayntooda ku baxay lacag balaayiin dollar gaaraysa. Taangiga Tiger ayaa lahaa sumcad aad u wanaagsan, warshadaha difaaca Israa'iilna way ku faani jireen, iyagoo horey u sheegay inuu yahay mid aad u horumarsan dhinac kasta, lana xoojiyey, adkaysna leh, isna difaaci kara marka la eego qalabka horumarsan ee lagu xidhay. Xukuumadda Israa'iil ayaa arrintan kulan degdega ka yeelatay dhibaatada ku habsatay taangiyadoodii. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa TV-ga 12aad ee Israa'iil u sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu uu amray in la hakiyo isticmaalka taangiyada Tiger, sidoo kalena la joojiyo samaynta noocyo cusub oo taangiyadan ah, sababo la xidhiidha fashilka ku dhacay taangiyadan oo ay kooxda Xamaas gubtay qaarna ay qabsatay, taasoo ahayd arrin aan la filayn marka la eego siday Israa'iil isugu hallaynaysay taangiyadan.